Qaranka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay. Dowladda Soomaaliyeed cusubne iyo dowlad goboleedyadaba waa inay tilaab ku habboon intay ka shiraan ka qaataan arrintaas. Waxay ceeb ku tahay dalka Soomaaliya, waxay dembi ku tahay dastuurka iyo qawaaniinta Soomaaliya bay dembi ku tahay. Dowladda Farmaajo waqtiga hadda yacni dhammaaday laga soo gudbay, 5 sano lasoo dhaafay, 4 sano horta waxay ahayd muddo xileedkii Farmaajo ay ahayd 4 sano. Inta aan ka jawaabin 4 sano, qofka madaxweynaha ama mas-uulka wuxuu sameeya intii sharciga sharciyadda uu ogoshahay wuxuu sameeyo, dee waxaa la yihahdaa qofkaas sharciga ku sameeyey, ama ku khaldana ama ku saxnaada. Halkii sana iyo xoogaadii lasoo dhaafay oo sharci darrada ahayd, horta waxaan is leeyahay wixii dowladdaasi ay sameysay waa in dowladdan cusub waa inay tixraac ku sameysay dunuubtii lagu galay. Waayo, tusaale, dowlad haddii ay waddo bixiso, istiraado halkaani ay maslaxad u aragta oo sharcigana xilligii sharcigana ay ku jirta, waxaa la dhihi karaa dowladdaasi waddadan si sharci bay ku bixisay, waxay ku dhintay wixii kale maslaxad baa loo arkay. Laakiin waqtiga hadduu ka dhammaado ee ay dowladdaasi waqtiga hadduu ka dhammaaday ama yacni Soomaaliya ama ummadda ay ku heshiisay, wixii ka baxsan waxay ku dhintay mas-uuliyaddeeda dowladdaasa qaadaysa, waa khayru sharci. Horta waxaan rabaa dowladda Farmaajo hal sano iyo 3 bilood waxay samaysay in lagula xisaabtamo. Ee dowladda Xasan Sheekh waxaan kula dardaarmaa inay kula xisaabtamaan, markee khayru sharci ay dalku joogeen. Heer dalka wuxuu gaaray ay dhibaato dagaal yani ay yani fooda lasdari gaaray ay gaarsiiyeen. Doorashadii iyo wax walba o dhan waxay ku sameeyeen abuse garayn ay ku sameeyeen. Waxaan rabaa marka midda maalmaha soo socotay, waxaad ogtahay dowladdii Farmaajo inay lahaayeen 5 sano. Horta cid yacni shantii sano, afartii sano sharcigeedii, halkii sano iyo xogaada, cid yacni xisaab xir samaysa ma jirin. Waxaa la xiray guddigii la xisaabtanka, guddigii maaliyadda baarlamaanka waa tii lakala diray. Waxaan u arkaa marka dadkaasi afar shay midkood ama saddex shay midkood inta. Marka koowaad, waana midda gundhiga u ah, waxaa yacni lagu qarinayaa ama la rabaa in dadka ama Soomaalida ama caalamkaba indhahooda loogu leexiya shantii sano waxay la lunsaday, dhaqaalihii dalkan yani ku baxay ee aan baarlamaankii loogu talagalay aysan xisaab xirin ayaa la rabaa in muxuu ahaay dadki lagu jaha wareeri lagu lunsaday. Tan labaad, waxaa la rabaa dowladdan cusub in lagu khalkhalgeliyo amniga haday tahay dadkaas tabaalaysan abaaraha. Weliba madaxweynaha cusub markii kormeerka uu sameeya lagu soo beegay in lagu khalkhalgeliyo oo shacabka iyo dowladdan yani lagu kala dhex gala ama lagu jaha wareeriyo ayaa muxuu ahay ayaa lagu talagalay. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadaa weli waxay u haystaan cagajuglayntii iyo mu'aamaradihii weli Farmaajo inuu nool yahay u haysta oo cabsidii weli qabo oo abaab Farmaajo dhahayo. Waxaa sabab wax kaloo sababi kara, waxaa kaloo afareeya dadkaas sababaya inay yihiin dad aan Soomaaliba ahayn, dad aada u damiir xun ay yihiin, maadaama dalka maanta heerkan maraayo oo madaxweyne cusub la doortay oo dadka Soomaaliya maanta $1 wax ka yar qof uu dhimanayo, qofka dhahaya guri baan dhisaya, Farmaajo maanta guri uma baahan, waa been. Anigu waxaan leeyahay horta waanay maanta waxay qaranka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay. Dowladda Soomaaliyeed cusubne iyo dowlad goboleedyadaba waa inay tilaab ku habboon intay ka shiraan ka qaataan arrintaas. Waxay ceeb ku tahay dalka Soomaaliya, waxay dembi ku tahay dastuurka iyo qawaaniinta Soomaaliya bay dembi ku tahay. Qof wixiis waa la bixi karaa.
Wata marka waxaad qabtaa in arrintaani laga hortago si markaasi dhibaato badan aysan u keenin.
Weliba waxaan qabaa si wanaagsan in looga hortago shacabka Soomaaliyeed mar kale aan la khaldin. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne ixtiraam leh. Berigii horaa dalka wax noocaas iyo wadaniid buu ku yimid. Dadka Soomaaliya waxaas way ka koreen, mar kale in waxaas ugu khalda way ka koreen. Waxaan rabaa marka dowladda cusub waxaas inay ka hortagto.
Wata gudoomiye.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo Dowladdan hadda Farmaajo waxay lahayd 4-tii sano ama 5-tii sano meesha ay joogto dad fara badan oo yacni Facebookyada ama social media dadka aflagaadee runtii oo aad u fara badan oo dhaqaal lagu bixiyey. Waad aragtay kuwa hadda yani mediaha ka oyna, waad aragtay iyadoo ah dowladdii uu waxqabadka xumeed. Marka waxaan leeyahay marka laba mid waxaan leeyahay dadkaasaan rabaa inaan u faro, midna waxaan rabaa dowladda cusub inaan aan kula dardaarmo. Dadkaas waxaan leeyahay, haddii waxaad taageeraysan ay dowlad tahay, Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, waa nin odaya xushmad leh, dowladdan cusub la shaqeey. Xilligii nabiga calayhi salatu salaam uu dhintay ayaa waxaa jiray markii nabiga uu dhintay Sayid Cumar istaagay, wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed waa dhintay, qof dhihi karaahu ma jiro." Dadki waa yaabeen. Qof Cumar nin aad geesi u ah ayuu ahaa. Sayid Abubakar ayaa yimid, wuxuu yidhi: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa imaata uu qutilaan qalabtum." Wuxuu yidhi: Nabi Maxamed waa dhintay, hortiisana waxaa rag kaloon muxuu ambiye kale ayaa dhimatay. Qofkii Ilaahay caabudaan Ilaahay waa xay, qofkii Maxamed caabudaan Maxamed waa dhintay. Dadkaas waxaan leeyahay marka dadkii muxuu ahaay dowladnimo hadday taageerayaan, dowladnimaday Soomaaliya dibaa loo doortay madaxweyne cusube taageera, asaga ayaa ku habboon maan taageera oo yacni xilkii aad madaxweynimada saa joogo. Iyaga dadkaas oo yacni social media ama magaca ama gaarka loo bixiyay anuu dhihi maayo, waxaasaan u sheegaya iyo dadka ku hawlan lacagaan ururinayna dhahaya ayaan u sheegaya. Horta lacag ururintaas anigu ma malaynayo dad Soomaaliya oo damiir leh inay ururinayaan. Waa un waxaa jiri jirtay berigii dowladdii hore Soomaaliya intaan soo qaan gaaray, niman culamaho yacni baadiyaha dhex maro oo xoola la siiyo ama xoola loo yabo. Markii meel isugu yimaado, nin baa oo xoolihii la urunaya, nin ayaga ka mid a culammadii ayaa xoola yaboha, wuxuu leeyahay: "Ani neef geel ahaan bixinaa." Mid kale wuxuu leeyahay: "Ani neef lo ahaan bixinaa." Say dadka ugu daydaan. Dadka horta lacagta la sheegaya nur saasaan ugu arkaa, dad gruub ah oo iyaga wax isku tuurtuurayan ugu arkaa, oo dadkan yani ra'yigooda inay khaldaan isku dayayan. Marka taas horta dadka Soomaaliya kama caqli yara, waxaan leeyahay waan toobaana. Waxaa kaloo rabaa inaan madax dowladda cusub kula dardaarmo dadkaasi maskaxdooda iyo muxuu ahay maankooda la khalday inay dib u hanuunin loo sameeyo, oo aan la dhihin kuwii Farmaajo la socon jiray waayo, oo aan la dhihin dadkii noocaas ahay waayo. Waayo waxaa jiri jiray waqtiga hadduu kugu dheeraya waxaan rabaa waqti inaa siisid. Waqtigii rasuulka alayhi salatu wasalaam, nin la yidhahda Kacab bin Zubayr ayaa muxuu ahaa ayaa jiri jiray oo muxuu ahaay nabiga caan jiray alayhi salaatu wasalaam. Kacab ibnu Zuhayrin, Kacab ibnu Zuhayr aa la dhihi jiray, nabiga uu caan jiray, nin aad yani iftaan u ah oo gabdha ayuu ahaa. Gabdha wuxuu samaystay dadka caaya, dadkay caan jireen. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan rabaa nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, ninkaas dilkiis wuu bannaan yahay, hala toogto meel alla meesha xaramka iyo meel dhulka kale meeshii la arka lagu dilo. Wuxuu yidhi marka nabiga in laga ergayaan rabaa huri. Qof walba wuxuu yidhi war ninkii nabiga caan jiray warku war raalli ahaa. Markii dambe uu nabiga Madiine ugu tegey, wuxuu yidhi Kacab ibnu Zubayr haddii Kacab ibnu Zuhayrin haddii uu muxuu ahaay Nabi Maxamedow uu soo islaamo, towbadiis ma la aqbalaa? Waa la aqbalaa huri. Anigaa Kacab huri, ninka kula hadla ayaa Kacab. Kacab meeshaas gabi wuxuu ka tiri gaaraya 60 beyt. Waxaa la yidhahdaa Baana Sucaada la yihahdaa. Waxaa ka mid ahay gabaygaas nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muula ka mid ahayd. Waxaa lii sheegay nabiga inuu ii dhaartay inuu muxuu ahaa in lii dilaayo, laakiin walcafwu cinda rasuulillahi, rasuulka ilahi inuu wax afiyane agtiisa aad bay yani loo rajaynaya. Kadib nabiga go-iisuu siiyey ninkaas Kacab yirahdo rasul islam. Marka waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh dadkii dadka caan jaray oo dhibaatada gaarsiin jiray, dee iyagoo ku dayanaya nabiga alayhi salatu wasalaam, dadkaas la soo dhaweeyaan leeyahay aad dadka in la cafiyo.
Aad baad umahadsantahay. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Tala ayaan markaasi talada ugu dambeysa aad jeedin lahayd ayaan kusii doonaa, hase ahaatee hal su-aal ayaan ka hormarinaya. Madaxweyne kastee dalkan soo maamulo iyo ra-iisul wasaaraha aad bay iskugu dhacaan. Arrintaasi weli Soomaaliya caada Daasi muddada dheer soo socotay lama joojin ilaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu dalka maamulayay, dhowr ra-iisul wasaare ayay isku dhaceen. Talada dalka 5 sano wuxuu ka ahaa banaanjoog, wax badan ayuu ogaaday. 4 sano waa uu maamulayay, sagaalkaas sane ilaahi hadda 4ta sane u bilaabanayso. Marka nooca ra-iisul wasaare ee loo baahan yahay ee 40 sane ay soo socoto yee kula tahay?
Horta waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, horeyaan kugu sheegay, maanta khibrad u dhiman ma jirto. Waxaa haddii uu raba yacni inuu khibrad ama tusaale, waxaa ugu filan in madaxweynihii koowaad dib loo doorto inuu yahay dalkan iyo dadkan inuu isku wada si odatinimo ah oo yani oday Soomaaliyeed ah oo nabadoonnimo ah inuu isku wadaa la rabaa. Qof kasta oo yacni ay wax ka gaareen asaga inuu yacni xiriiriya asaa laga rabaa, dadka qaybahooda kala duwan inuu kulmiyaa laga rabaa. Waxaan isleeyahay maanta wax u dhiman haba yaraatee ma jirto. Waagii hore madaxweynaha waxaa la dhihi jiray guruubaa ku jiro oo yani la taliya dowladdan, waa dowlad yani urur hebel ayaa dowladdiisa la dhihi jiray. Maanta waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula darmaa inuu noqdo nin neutral ah oo ummadaas u dhexeeya oo yacni dal iyo dibad dadka joog u dhexeeya inuu noqdo. Horta aan kula dardaarmaa dadkii asaga yacni la gruubka ahay ama la tiimka ahayn, runtii way dad soo dadaali dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya soo dadaaleen. Yani waxay leeyihiin iyaguna waxay leeyihiin wax gaar ay leeyihiin iyagana si gaar ah muqadamaad ay leeyihiin in iyaga dadkaasi wax runtii gaar la siiyana aad ay mudan yihiin.
Arrinta ra-iisul wasaaraha.
Waxaan rabaa marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, horta qofka ra-iisul wasaaraha, qofka bani aadamka wuxuu qaban doona dee Ilaahay baa yaqaan, dabeecaddiisa lama garanayo. Waxaan rabaa dabeecadda ra-iisul wasaaraha wuxuu lahay. Horta marka hore aniga waxaan dhihi lahay qof cusub, qof la yaqaan hadda iyo qof cusub, qof la yaqaan ayaa runti roor. Qof yacni oo dalkan iyo dadka u naxaya oo asxaabu khilaaf. Horta waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha la keeno madaxweynihii asaga soo magacaabay inuu ama siyaasaddiisa inuu ku shaqeeya la rabaa marka hore. Waxaan rabaa markaa in la keeno ra-iisul wasaare dhinac walba ka dhisan oo nin asoo kale hoo nabadoon ah oo aan yacni khilaafkiisa badnayn ama dadka la shaqeeya ama dabeecadihiisa dadka yaqaan, nin wanaagsan ah oo nin ahlu diin ah oo nin dalkan gudaha iyo dibadda isku wadi kara inuu noqdo. Haddii khilaaf xaggiisa uu ka yimaadana, madaxweynaha dulqaad fara badan inuu la yimaado, maadaama madaxweynihii dib loo doorto uu yahay. Hadda ra-iisul wasaaraha inuu aada loo xulo anigu waa rajayna. Qof cusub inuusan noqonina taladaan ku bixin lahay, waayo madaxweynaha qof cusub ma aha, guddoomiyaha baarlamaanka qof cusub ma aha, guddoomiyaha aqalka sare qof cusub ma aha. Waxaan rabaa marka in uu ahaado qof maxay ahayd aan cusbeen inuu ahaadaan kula talina aniga.
Wata aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Talada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo aad u jeedin lahayd daqiiqad ka yar ayaa haysataa.
Dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan ujeedo inay dowladdan la shaqeeyaan. Dadka aniga waxaan jeclahay dowladnimada. Dadka waxaa aad iyo aad runtii u anfacaya waa dowladnimo, inay dowladdan cusub la shaqeeyaan, in waxyaabaha hadda yacni dowladdan loo dhibaateynayo inaysan ka qayb qaadan, inay dowladnimo taageeraan. Wax la taageera shaksi ma aha, in dhismo dowladeed dadka dalkan inaa cagiis ku istaaga in maxay ahayd lagala shaqeeyo madaxweynaha cusub, inay la shaqeeyaan dowlad goboleedyada, inay si dhab ah ula shaqeeyaan. In madaxweynaha cusub na asagana waxaan mar kale kuldaarma asagana in lasku haayo aqalka sare iyo aqalka hoose, inaysan dhicin sidii dowladdii Farmaajo kale in aqalkii sare iyo aqalkii hoose inaan la kala qaybinin. Iyadana waa kuldaarma madaxweynaha mar kale. Shacabkan waxaan kuldaarmaya dhammaan hay'adaha dhame dowladdana inay madaxweynaha la shaqeeyaan si dalkan dhibaatadan ugu baxa yani iyo dowladahan shisheeye in dalkaayna baneeyaan, annaga aan isku muxuu ahay cagaheena ku istaagin. Waayo dalkeena wuxuu leeyahay khayraad fara badan, khayraadkeena nagu filan dalkeena. Marka inuu gacan horsi ka baxa ayaan muxuu ahay kula talina.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.